Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Isku soo noqod wanaagsan iyo silsiladeennii aduruus aramadaaniya aan ugu magac darnay alxadiidu alyawmi. Waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidkeena maanta fi xukmi aljimaaci fi nahaari Ramadaan. Haddii dhacdo qofka maalinka uu soomaynahay oo bisha Ramadaan inuu galmo sameeyo, galmadaas soonkiisa khatarta ay u keeni karto iyo dhibaatada kale ee kasii ratibmi karta. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam annahu ataahu rajulu faqaala: ya rasuula Allahi, halagtu. Qaala: wama ahlakak? Qaala: waqactu calaa imra'atii fi Ramadaan. Qaala: hal tastatiicu an tuctiqa raqaba? Qaala: laa. Qaala: hal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni? Qaala: laa. Qaala: hal tastatiicu an tudcima 60 miskiina? Qaala: laa. Qaala: fajlis. Fajalasa, fauutiya nabiyu sala allahu alayhi wasalama bicaraqin fiihi tamrun. Qaala: fatasadaq bih. Qaala: maa bayna laabatayha axadun afqara mina. Qaala: fadaxika rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xataa badat anyaabuh. Qaala: khudhu faatcimhu ahlak. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa waaqica dhacday waqtigii nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dhacda dhacday. Arrintaa waxay ahayd inuu nin saxaabi u imaaday nabigeenna, kadibna uu sheegay maalin Ramadaana inuu xaaskiisa u galmooday, kadibna markaa uu dareemay khaladka iyo khatarta uu ku dhacay. Nabigeenna markuu u imaadayna wuxuu tilmaamay inuu halaagsamay, uu dembi weyn ku dhacay. Nabiga sal alla alay slam markuu u sheegay inuu xaaskiisii u galmooday maalin bil Ramadaan ah, ayaa wuxuu nabiga u sheegay maalinkiina in soonkeedii laga rabo u jabay, sidoo kale inay kafaaro culusna ay dushiisa noqotay. Kafaaradaasna tartiib bay leedahay. Mid marka koowaad shay baa la amrayaa, hadduu awoodi waayo shayga labaad buu u gudbayaa, hadduu awoodi waayo shayga saddexaad. Nabiga sal alla alay slam markuu arrintii ka xaqiiqsaday inay dhacday ayaa wuxuu yidhahdee: ma awoodi kartaa inaad qoor xorayso, addoon intaad xoolahaada kusoo iibiso inaad dib haddan usii xorayso liwajhi illaahi? Ninkii wuxuu yidhaahdee: maya yaa rasuul Allahi, xooloon addoon kusoo iibiyoba ma haayo. Wuxuu nabiga weydiiye, waa derajadii labaade, ma awoodi kartaa 2 bilood oo israac raacsan 60 beri inaad soonto oo maalin la afuri karin? Maya buu ku yidhahday, taana awoodu ma hayo. Riwaayo kale wuxuu yidhaahday: oo soonkaba soomaha meesha liiga gaaray ee dhibkaba meeshuu iga imaaday, soo inaan soomanahay ma aha. Mar labaadna damaano ma qaadi karo 60 beri inaan soomi karo anigoonan khaladkan iga dhicin, markaa ma awoodo. Darajadii saddexaad buu nabiga weydiiyey, wuxuu yidhahdey: 60 miskiin ma quudini kartaa? Markaasa wuxuu yidhaahdee: maya. Fariiso baa la yidhi. U fariistay. Nabiga sal lla alay slam waxaa loo keenay dambiil ay timir ku jirto oo sadaqa ah, marka masalad. Kadib buu nabiga wuxuu ku yidhahdee: orodoo dambiishan qaado, masaakiinta kac ku quudi. Markaasa wuxuu ku yidhahday: yaa rasuul Allahi, magaaladan Madiina qoys aniga iga faqiirsan oo ku nool maba laha, yaan siiya oo aniga iga hooseeya? Nabiga sal alla alay slam intuu ku qoslay ayaa wuxuu yidhahdee: orodoo qaado, reerkaada ku quudi, kafaaradii marka adiga ay kugu bixiya. Xadiiska haddaba wuxuu daliil u yahay dembiga culus ee ku dhici karo qofka arrinkan, ficilkan iyo dhaqankan maalin Ramadaani sameeya oo xaaskiisa u galmooda. Ayib, waxaa kale oo xadiiskii sidoo kale uu tusinayaa qofka soonkiisii inuu burburay baa laga doonayo qalla. Waxaa kale oo iyadana sidoo kale qofkaas laga doonayaa towbadkeen, inuu Ilaahay u towbadkeeno khaladkan iyo dembigan ee sida ulakaca iyo camdiga uu u sameeyey, inuu towba nasuuxa shuruudeedii dhammaystiratay inuu la imaado. Waxaa sidoo kale dushiisa waajib ku ah aqladu lkafaaraati, kafaaro la guto oo qofka ganaax la saarona noocii ugu cuslaa waa dembiga uu ku kacay waqtiga sharafta leh ee uu qariray, ee uu dilaaciyey, ee uu sameeyey darteeda loo cusleeyey kafaaradana.
Kow, marka waa inuu qoor xoreeyo. Qoorta weliba waa inay mu'mino tahay, qof addoon ah oo mu'min ah inuu xoolihiisa intuu kusoo iibiyo haddana dar Alla u xoreeyo. Hadduu awoodi waayo 2 bilood oo israc raacsan oo maalin la afuri karin, haddii maalin aad afurto tiradii waa jabtay, dib baad kasoo bilaabaysaa, inuu soomo. Haddii derajadaas awoodi waayona inuu 60 miskiin quudiyo, oo miskiin walbana uu leeyahay taqriiban 600 oo garaam wax ku dhodhow, yacni 500 ilaa 63 garaam. Marka oo raashiinka marka maalinka meesha uu joogo haalibka ka ah la dhowrayo o la fiirinayo. Arrintaas marka waa arrin aada iyo aada u culus, waana wax dhici kara. Waxaanay arrintaa ka suurageli kartaa dadka bisha Ramadaan aroosyada gala oo dhalinyarada ah ayuu arrinkan ka dhici karaa. Waxaa kale uu ka dhici karaa qofka intuu reerkiisii laga yaabo inuu la baashaalo, taataabto, haddana isxakameyni waayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu khatartan iyo culeyska ay leedahay uu ogaado, kana fogaado maalinka bisha Ramadaan in arrinkan iyo ficilkan uu ka dhaco, kadibna soonkiisina burburo, culeyska iyo kafaaradaasna ay markaa uu la kulmo uu ku dhaca. Ayib, waxaa looga cudurdaarayaa qofka habeenkii taqriiban aakhirkiisa intuu xaaskiisa u galmoodo kadib isagoo malayna in habeen uu ku jiro ay caddaato inuu waa gabariyey, kaa isaga waa macduur, soonkiisii buu dhammaystiranayaa. Marka wax soon oo qallana looga baahan yahayna ma laha. Gabadha haddii uu ninka xooga, iyada wax dembi a ma laha, soonkeeda waa burburaya, laakiin kafaaro laga dooni maayo. Laakiin hadday labadooda heshiis ku ahaayeen oo iyadana raalli ay ka ahayd dhacdada iyo ficilka, labadoodaba kafaaradii markaa waa laga rabaa, soonkiina inay soo qalleeyaanna waa laga doonayaa. Marka arrinkan oo kale marka waa arrin aada iyo aad xukunkan in la ogaado, liskana ilaaliyo bisha Ramadaan inuusan dhicin, waa arrin marka aan u baahannahay ogaanshaheedana ay lahaadaan markaa muslimiinta. Gabagabadeeni waxaan leenahay: Allahuma acidna min asbaabi almukhaalafati walcisyaan, warzuqna taxqiiqa aliimaani cala alwajhi aladi yurdiika cana, wagfir allahuma ma qadamna wma akharna wma asrarna wma aclanna wma anta aclamu bihi mina, wagfir allahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.